Tuuladan Laako oo jirta in ka badan 50 sano aynay degnaayeen dad beeraley u badan ayaa waxaa sanadahan dambe ku soo kordhay dad ay xoolihii ka dhammaysay abaarihii soo maray dalka iyo dad kale oo ka yimi beeraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Sidoo kale tuuladan ayaa waxaa xilligan soo degay dad boqolaal qoysa, kuwaas oo ah qaxooti ka soo cararay colaadaha u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya. Haddaba bulshada tuulada Laako ee gobolka Sanaag ayaa ka codsaday dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay u dhisto goob caafimaad oo deegaankan horey uga jirin, maadaama dadku deegaanku ay hab isku tashiga ku shubeen dhowr loor oo dhagaxa.
Waxaa kale oo jirta iyaduna meesha caafimaadka, waxa weeyaan goob caafimaad ma laha, MCH ma laha. Qof haddii xaamil uu yahay oo ama dhiig uu kusoo boodo ama ay umusho oo, maxaan ku dhahay, ay dhiig baxdo, qoftaasi dhakhtar loola carara ma laha, irbad lagu dhufto, meel irbad lagaga dhufto ma laha. Lacala haddii uu roobdo-o, meel laga gudbiyo ma laha oo gaari loo saaro, gaari uu marayo. Dee qofkii xanuunsanaya ee deg deg wax loogu qaban lahaa gurbad ma helayo. Waxaasina waxa weeyaan goob caafimaad la-aaneed, MCH la-aan. Intaana waa codsanaynaa. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland baan ka codsanaynaa inay naga caawiso.
Walaalahayo, waxaanu leenahay u jecelahay inay aad iyo aad gargaar, Ilaahay baa gargaar fidiye, gargaar usoo bixiyaan wixii ummadda islaamka ay naxayaan xariisi ku jirta, inay gargaar usoo fidiyaan baan ummadda u weydiinaynaa. MCH ma lihin. Haddii qof waxa weeye irbad kaarjabina loo baahato, waxaanu la qabanaa Baran ama Boosaaso. Haddii waxa weeye naag ama xaamilaa ama ilmo yar oo xanuunsaday ama dee adduunku iska xaruuri badan yahay, Baran ama Boosaaso. Marka waxaanu ummadda islaamka ka rabtaan rabnaa inay naga caawinto wax walba, dawooyinka inay naga caawinaan, boholaha inay naga qabtaan. Dadka islaamka ayo halkaa yimi oo caqabaduu ku yimaadeen oo dhulkooda ardamceha laga soo kiciye, gargaaray u fidiyaan. Sidaa darteed ayaanu galabta ka hadlaynaa annagu. Asalaamu calaykum.
MCH-ka iyo wixii la mida weeye rugta caafimaadka. Annaga kaama lihin, dhagax baan ku shubnay meel, dhagaxiina waxa weeye sidiisii buu u yaal. Wax badanna waan tusnay dadka, hay-adaan tusnay, Puntland ka midaan tusnay, kuwa meel kale ka yimaan tusnay. Al aanu sidiiba u yaal dhagaxii. Malaha kuwa kale oo khayr qabo oo Ilaahay noo soo dhaliyo baa insha Allahu noo dhisi doona. Laakiin kuwa aanu tusnay dee waxay la tahay hadday khayr leeyihiin ama noo soo baalkeenayaan, ay noo dhisayaan, dee waa hore noo dhisi lahaayeen. Waxaa moodaa marka maalin walba ku waan halkaasaan haddii Ilahay ku royahay ruux caafimaad ka bilow nooga shuban tahay, waxaa nala kala qabto, nalaga qabto baanu marka mar hore u shubnay. Sidaas waxaan rabnaa ilow ilow sidii khayr Ilaahay ka yeelo in naloo dhiso rug caafimaad. Dumarka fooshu qabsato waxna waa jidkaasi ku dhintaa, waxna jidkaasi ku dhalaan, meel la dhigana male. Waxaan leenahay aad iyo aad bogaadinaynaa in halkaa naloo dhiso, halkaa in naloo dhiso baan aad iyo aad bogaadinaynaa.
Rug caafimaad ma lihin. Waxaa jiilaal aanu sheeganayno waxaa nagaga daran rug caafimaad ma lihin. Dhagax baanu meel ku shubnay, awooddii aanu wax ku korin lahayn waa la'nahay. Waxaanu codsanaynaa, wax badan baa Puntland ka baxae, bal in MCH-ka ay isugu tagto iyo inay bohosha isugu tagto, labadaba awood bay u leedahay, laakiin.
Waa Maxamed Axmed, warbaahinta dowladda, Badhan.